Halkani waa goobta ay ka socoto xafladda lagu soo bandhigayo buugga Hadyad Jacayl, waxaana buuggani soo bandhigaya abwaan da'yar. Wax yar kadibna jawiga xafladda buuggu wuxuu isu bedelay sida tan.
Runtii Hargeysa ayay ka soo bilaabantay hawshani, iyadoo ujeedka ugu weyn aan doonayna ay noqoto in la dhiirigeliyo dadka lamaanayaasha.
Waxaana soo buuxdhaafiyey goobtani ciidamo kala duwan kadib markii hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ay ka biyadiideen bandhigga buuggani la magac baxay Hadiyad Jacayl. Waxaana madasha lagu soo casuumay dhallinyaro badan lamaanayaal isqaba, taasi oo dhalisay muranka ugu badan. Waxaanu la kulannay abwaankii soo bandhigayey buuggani, waxaanu u dhignaa waraysiga iyagu sida tan. Ula sugan abwaan Cabdisamed Awdaahir, abwaan Sumcadda, oo ahaa abwaankii sameeyey buuggii Hadiyad Jacayl. Ugu horreyn abwaan Sumcadda, waan kuu soo dhaweynaya telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan TV.
Waan dhowahay, waana salaamayaa Kalsan TV iyo shaqaalaheedaba.
Waxaad naga warbixisaa baryahanba waxaad waday buugga la dhahdo Hadiyad Jacayl. Bal ka warran ujeedka buuggani iyo waxa uu daaran yahay ama sababta aad u samaysay buuggani.
Horta buuggani waxaan markaan lasoo gaabiyo waxay noqonaysaa barashada jacaylka, anigoo jacaylka ka dhigay cilmi la barto, kuna soo koobay dhammaan culumtii ku saabsaneed jacaylka, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Markaa
Iya, halkan de wejigiisaan doonaya. Bas. Ha, intaas. Okay, sama.
Adi su-aalaha macnaha dhow gaar buu duubayaa dee dhima laha. Buuggan waxaa la dhahaa Hadiyad Jacayl, waxaana ku saabsan yahay jacaylka, anigoo jacaylkii ka soo qaaday inuu yahay cilmi la barto, kuna daray culumta caadiga la bartay ee maadiga ah.
Buuggani waxaad xalay keentay magaalada Burco. Kulle xaflad baa ka qabsoontay. Sidaan wada arkaynana dhammaanteenba waxaa jirtay in buuggani ay ciidamo ama xafladdu intay socotay ciidamo ay soo galeen. Bal waxaad ka bixisaa faahfaahin buuggani sababta ay ciidanka u joojiyeen ama ay ciidamadu u soo galeen goobta xafladdu ka dhacaysay.
Buuggan Hadiyad Jacayl oo lagu lamaaneynayey xafladna Burco lagu lamaaneynayey mid hore oo ka dhacday Hargeysa, oo gobolkani ahaa gobolkii labaad ee aan ku soo bandhigno, oo aanu agaasinkeeda iyo hawsheeda wadna wiiggii u dambeeyey, ayaa waxaa dhacday in shalay galabnimo aanu is aragnay guddida wanaag farista, iyadoo markii horena aanu fasax ka qaadanay maamulka gobolka Togdheer, badhasaabka lanoola fasaxay, ayaa haddana waxaa kasoo dhex dhacday guddida wanaag farista oo meeshii timid. Waxba lamaanu diidin, waan la kulannay, waxaanu sheegnay ujeedkayga iyo buuggan wuxuu ku saabsan yahay. Markaanu la kulannay way nala qaateen, waxaana nidhi buugga wax xumaana oo diinta iyo bulshada iyo wadciga jiraba saameyn ku leh, mid togani muxuu ahaa saameyn xun ku leh ma jirto. Waxay dhahdeen buuggiina waa madax bannaantiin. Waxaan u sheegnay in lamaanayaashu buuggan hadiyad ahaan isku guddoonsiiyaan oo ay si muxubiya kalgacal ay isu siinayaan. Waxay dhahdeen qabsada. Xafladdii aad u abbaaray 8-dii habeennimo markii aanu bilownay ayaa waxaa dhacday inaa ciidanka bilayska oo guddida wanaag fariista wehelinayaan ay naga soo duldhacaan, xafladdii istaajiyaan, dadkiina ku qasbaan inay hoolka ka baxaan oo ay dareeraan. Taasi runtii midna raalli gelisa may ahayn, mid aan ku faraxnay aniga iyo bulshada u heelanayd ee reer Burco may ahayn. Runtii aad baan uga xunnahay in guddida wanaag fariista iyo ciidanka bilaysku iyagoo indhalaa oon xog badan hayn ayna soo galaan.
Ka hor xafladdan intaana ka qabsoomay hoolkan, ma wargeliseen guddida ammaanka ee gobolka Togdheer? Ma la xidhiidheen? Wax xidhiidha ma la samayseen?
Dee guddida ammaanka waxaa maamulaa oo gobolka madaxweyne ka ah badhasaabka. Badhasaabka waanu ogeysiinay, isagaana hoos tagaan hadday wanaag faris tahay, oo dee wanaag farista waxay adeegsanaysaa ciidanka bilayska ee gobolka. Markaa maadaama awooddii u sarraysa gobolka aanu guddoonsiinay, dee sababa aanu guddoonsiino aan muxuu ahaa aanu ogeysiinay, sababa aanu u sheegno muxuu ahaa qoladan ka hooseysaa ma jirto.
Ma jiraa kolley dee goobta markii ay ciidanku soo galeen kolley khasaara kolley ka dhacaya, idinka wax khasaara ahaan idinka soo gaaray ma jiraan?
Doorta annaga khasaare waxaa noogu filan inaan hoolkii xafladda aanu ku qabsanaynay ee aanu kiraysanay ee hawshu nagaga baxday in dana laga istaajiyo.
Bugaagtii, sidoo kale muxuu ahaa hablihii labisnaa ee quruxda badnaa iyo wiilashii isugu yimid ee lamaanayaasha ahaa, in iyagana muxuu ahaa khasaara uu soo gaadho oo meesha dhallinyaro kale oo iyaguna muxuu ahaa si khaldan uga faa'iidaysanaya ay meesha yimaadaan. Markaa khasaaro inahaasaa noogu filan iyo in kale oo soo bixi doonta.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheerba?
Doorta anigu Hargeysaan ka imid, gobolkana waa gobolkaygii, si marti baan ugu ahaa, sina marti uguma ahayno, dee waa Somaliland ma dhex joogaa. Marka waxaan ugu baaqayaa maamulku inay u dabacsanaadaan dhallinyarta oo ay eegaan, sidoo kalena muxuu ahaa si fikirka saliimka ee dhallinyartu uu u muuqdo ay taageeraan halkii ay ka hagardaamayn lahaayeen.
Ugu dambayntiina waxaanu isku daynay inaannu la xidhiidhno guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, balse nooma aynay suurtagelin. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.